Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo seecalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo magaalada Garowe kasoo qaaday qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaalka ka socda Laascaanood. Guddiga gurmadka samata bixinta shacabka Laascaanood oo baaq u diray shacabka Puntland. Doctoreyso Aadna Aadan oo baaq u dirtay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddoomiyaha gobolka Karkaar oo shacabka Qardho ugu baaqay inay soo dhaweeyaan dadka kasoo barakacay Laascaanood. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Garowe kasoo qaaday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, sida warbixinta noogu eegayo wariyeenna Jaamac Ciise Maxamuud.
Garowe ayaa maanta laga qaaday dhaawacyo ay waxyeella ka soo gaartay dagaalka ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dhaawacyada ayaa loo qaaday in lagu daweeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhaawacyadan ay diyaaraddu ka qaaday Garowe ayaa ahaa 18 ruux. Wasiirada duulista hawada iyo caafimaadka Puntland, agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshiir ku saagootiyey diyaaradda siday dhaawacyada, kana warbixiyey xaaladda dhaawacyadan.
Waxaanu halkan saaka isugu nimi in aanu ambabixinno qayb ka mid ah dhaawacyadii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Intani waa nambar kooban marka loo eego tirada dadka dhaawacyadu ka soo gaadheen cunfiga halkaa ka jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan hay-adaha heer Puntland iyo heer federaalba ee ka qayb qaatay in ay suuro gasho in dhaawacyadan aanu halkan maanta ka dirno, iyo dhammaanba kuwa ka qayb qaadanaya in la daweeyo dhaawacyada ku hadhay ee yaalla Puntland.
Dhaawaca halkan laga dhoofinayaa 90% dagaalkuma dhaawacmin, waa dad madaafiic ee guryahooda ugu tagtay.
Dowladda Soomaaliya runtii waxay sidoo kale baaq u dirtay dhammaan hay-adaha caalamiga ah oo hadda ka howlgalayba sidii ay gargaar ugu fidin lahaayeen, haddii ay noqon lahayd runtii fududeynta isku kala guuridda dadka ee deegaanada kala duwan ee ku hareereysan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kaleeto in gurmad caalami ah loo fududiyo xaaladaha bini'aadanimo ee kasii daraya maalinta maalinta ka dambeysa. Waxaa runtii mahadcelin mudan saaxiibada Soomaaliya ee runtii fududeynaya in gargaarka bini'aadanimo lala soo gaaro dadka ay dhibaatadu saameysay. Waxaana runtii baahida halkan ka jirtay aana soo aragnay ma aha wax ay ku filan tahay dowladda Soomaaliya keligeed.
Waxaan joognaa, saad wada aragtaan, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan u nimi dadkii dhaawacyada ahaa ee kusoo dhaawacmay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood inaan qaadno, aan u qaadno caasimadda dalka. Saa wada aragtaan, hadda waxaa la daabulayaa dhaawacii. Xalay ilaa xalay waxaan joognay caasimadda. Waxaan tagnay goobo badan oo dadkii la keenay, dadkii dhaawacaha la keenay ay ka mid yihiin cisbitaalka weyn ee dowladda iyo cisbitaalada privateka loo leeyahay sida Carafaad Cusbitaal iyo Qaran Hosbitaal. Waxaan kusoo aragnay dhibaato aad iyo aad u baahsan oo dadkaas shacabka ah. Dadkaan arkaynay marxalado kale nooc ay ku jireen, dad jajaban iyo dad madaxa badan kaga dhaceen oo dhaawaca, qaarkood intaan joognay wayba dhinteen. Maanta waxaan qaadaynaa 18 qof oo dhaawaca oo aan u qaadaynaa caasimadda dalka.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Guddigii ay Puntland u xil saartay taageerada shacabka magaalada Laascaanood ayaa bulshada Puntland ugu baaqay inay soo dhaweeyaan dadka kasoo cararay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Waxaa jirta cabashooyin ah in dadka soo barakacay oo magaalooyinka soo barakacay oo Garowe yimi, meelo kale yimi, kirooyinka laga cabanayo inay qaali yihiin. Arrintaas waxaan dadka ugu baaqaynaa in qiimaha laga dejiyo dadka, haddaan loo dhaafayn in laga dhimo oo lagaga qayb qaato gurmadka. Qofba wuxuu bixin karaayo, qofkii qol u bannaan yahay dee inuu qolka kaga qayb qaataa loo baahan yahay. Marka dadka guryaha kiraysta iyo dadka maaragtay kirooyinka, waxaan dhalanaynaa dadka gacan qabow ha lagula macaamilo, ha la soo dhoweeyo, qiimaha ha laga dhibo haddaan loo dhaafayn. Xilli gurmadaa lagu jiraa. Reer Puntlandna waxay caan ku ahaayeen dee iyo Soomaaliduba inay gurmadka isu gurmato xilliga adag. Marka jeebka ha la furo, ha la isa soo dhoweeyo, ha la wada dego. Soo dhoweyn ballaaran ayaa looga fadhiyaa dadka reer Garowana. Si gaaraan ula hadlayaa, guryahoodu waa qaaliye. Waxaan leenahay kirooyinka ha jabiyeen haddaysan dhaafayn. Waa mahadsantihi.
Arrintaa wasiirku ka hadlay oo kale oo ku saabsan dejinta, xil gaar ah waa in la iska saaraa dhammaan magaalooyinkii, tuulooyinkii loo qaxay. Dadkaas yaan fursadda laga faa'iidaysan. Haddii fursadda la yidhaah laga faa'iidaysto, guryihii dadka ha lagu qaaligareeyo, ha lagu dhibo, waxa weeye berri baa waxaa dhici kara tii oo kale inay dhacdo. Marka Ilaahay ha looga cabsado, dadka guryaha ha la siiyo intii suurtagalada. Waxaa la ii sheegay dad gurya bixiyey. Haddii gurya aan la siinayna, kirada iyo ha loo fududeeyo oo loo debciyo. Qofkii qol bixin kara, qofkii fiilo bixin kara, intuba waa u furan tahay. Marka dadkaas inaynu inaguna sariiro qurux badan ku seexanno, walaalaheena derbiyada ay jiifaan, dad islaam oo dhiban, arrintaas sax maaha. Marka ciddii qol heli kadha, ciddii guri heli kadha, cid walba wixii ay heli kadho dadka ha u fidiyeen.
Doctorayso Adna Aadan ayaa baaq u dirtay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warbixintan waxaa noo dhammaystiraya Warsame Siciid Laacdheere.
Doctores Edna Aadan Ismaaciil oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa ka hadashay dagaalka maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood, waxayna baaq nabadgelyo u dirtay dadka deegaanadaasi iyo dhinacyada ku dagaalamaya magaaladaasi Laascaanood.
Waxaan aada iyo aada uga tiiraanyeysnahay dhibaatooyinka ka dhacay dhowrkan maalmood ee na soo dhaafay ka dhacayay Laascaanood, dhibaatooyinkaa geystay dhimasho, dhaawac, barakac iyo waxyaabo badan oo laga naxo. Waxaan anigu markhaati ka ahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool inay ahayd caasimadaha Somaliland kuwa ugu dhismo wanaagsan, ugu cusub, ugu wanaagsan, ugu quruxda badan. Waxaa dhisay nabad, waxay ku dhisantay walaalnimo, waxay ku dhisantay dad isjecel oo wax isla qabanaya, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto tababaro, hadday noqoto waxyaabo wixii allaale wixii bulshadu ay horumar ku gaadhayso. Qayb wanaagsan oo qurux badan ayaa madaxda Somaliland Dhulbahante ama deegaankaa Sool loogu talin jiray, la geyn jiray. Talada lagu geynayana in badan ayaa madaxda halkani ay ka soo jeedaa gobolka Sool. Waayo dee gobolka Sool waa gobol Somaliland, waa gobol la jecel yahay, waa gobol ka mida dalkan oo weligiiba ahaa, oo weligiiba talada iyo maxaan ku taawilada waddankanba qayb weyn ku lahaa. Waxaan anigu markhaati ka ahay, Allah yarxamo, Garaad Cali Garaad markay uu ahaa ee uu ahaa Cali Garaad Jaamac, Allah yarxamo, isku arday baanu ahayn Ingiriiskii 50aadkii. Cali Garaad wuxuu ahaa ardayda iyada halkaa ku dhiganaysa ee Somaliland ka socota. Wuxuu noo ahaa hormood, wuxuu noo ahaa caqli, wuxuu noo ahaa madax, wuxuu ahaa qof haddii wax Somaliland loogu talinayo taladeeda qeyb weyn ku leh. Xornimadii Somaliland, wadahadaladii Somaliland iyo dowladaha Ingiriiska, markii dambena Somaliland markii Somaliland xorowday wasiir buu ka ahaa. Wuxuu ahaa qof dhismaha iyo talada iyo hoggaanka Somaliland qeyb weyn ku ah. Waxaa maanta aniga naxdin weyn igu beertay inankii uu dhalay, ninkii caynkaa u garaadka wanaagsanaa, inankii uu dhalay inuu maanta ku talinayo waxaa la burburiyo, Oo horumarkii la gaadhay dib ha looga noqdo, ha la isdilo, ha la isnaco, ha la isdhaawaco, ha la isdhib, ha la isu geysto. Dee garaadku waa ka wanaag ku taliya, waa ka horumar ku taliya. Laakiin nasiib daro, haddii garaadku uu jeeb ku dhaco oo uu talada u dhiibo qori gumacii, talo wanaagsan lagama gaadho. Marka waxaan lehay dadkan ayeyda u ahay ee gobolka Sool degan, ee aan jeclahay, ee aan u damqanayo, ee aan wanaagooda doonayo, waxaan leeyahay nabadda, nabaddaa waxay inoogu dhalanayaan. Nabadda qaata, aynu nabadda wada qaadano oo aynu taladeenna miiska dushiisa kaga wada hadalno. Dadka ha lagu soo celiyo magaalada, caruurta iskuuladooda ha loo furo, cisbitaallada dadkii bugay hadda weeyaan, umuluhu meelay ku dhalaan ha helaan, wadooyinkii ha la furo, bayaca mushtarkii ha dhaqaaqo. Taasaa waxay noogu hagaagayaan, taasaa waxay noogu hagaagayaan. Laakiinse barakac dhowr iyo 30 sannadood ayay barakac ku noolaayeen. Maxaan ku leeyahay, Kenya dadkii ka soo qaxay Soomaaliya ay Kenya u qaxeen, dhowr iyo 30 sannadood bay darxumo ku joogeen oo ay xataa meelay ku cibaadaystaan aanay saani u helin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar ayaa shacabka ku nool Qardho ugu baaqay inay soo dhoweeyaan dadka kasoo barakacay dagaalka ka socda Laascaanood. Warbixintan waxaa noo dhammaystiraya Axmed Deeq Cabdilaahi.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Karkaar ayaa kaga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood oo maalintii afaraad dadka deegaanka iyo Somaliland ay halkaasi dagaal toos ah ku dhex marayo. Guddoomiyaha ayaa bulshada magaalada Qardho ugu baaqay in soo dhoweyn loo sameeyo bulshada magaalada soo gaaraya ee halkaasi ka soo barakacay. Guddoomiye Cabdi Siciid ayaa sidoo kale bulshada ka codsaday in qoysaskaasi guryaha aan lagu qaaliyeyn, taakulada dadkaasina loo istaago.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Waxaa farxad noo asaaka in halkan aan shir jiraad ku qabanayno, shirkaas oo daaran runtii dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Laascaano, ciidamada SSC iyo Somaliland, runtii oo halkaa dad shacab ah wax loogu geystay ama lagu xasuuqay. Runtii waxaa jira dad badan oo soo barakacay oo yimi meelaha magaalada Qardho uu soo barakacay. Sidaa daraaddeed iyo Garowe, waxaa bulshada reer Qardhood aan usoo jeedinaynaa inay dadkaas soo dhoweeyaan, inay guryaha u furaan, in guryaha aan lagu qaaliyeysiin, in guryaha loo jebiyo, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dhammaan dadka gobolka Karkaar iyo magaalada Qardhaba waxaa faraynaa inay gacan mugleh ka qaataan. Runtii waxaa soo jeedinayna dadka walaalahooda inay gacan mugle ay u fidiyaan. Waxaan rabnaa in guddi loo sameeyo, guddiyadaas oo ka shaqayn doona sidii dadka loo taakulayn lahaa. Waxaa markaa halkan mar labaad iyo mar saddexeed bulshada reer Qardhood usoo jeedinayaa inay ka kacaan fadhiga oo runtii gacan mugle ka qaataan soo dhoweynta dadkaas iyo taakuleyntooda. Waa aragtaan oo dad ciyaal maatooyin ayaa waxaa lagu dilay magaalada Laascaano, saa u joogtaan, toddoba qof ciyaala iyo hooyadood. Dadkii waa laga soo barakacay meel kasta ay joogaan. Marka waxaan soo jeedinayaa dadka reer Qardhood inay u istaagaan oo si mugle ugu istaagaan, insha Allahu tacaala. Guddiyada la samayn doono oo dadkaas gacanta u fidin doonana in lala shaqeeyo oo runtii la taageero ballaaran la siiyo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa markii ay guddiyadaas la sameeyana in aynu si gaar laysugu iman doono oo runtii magaalada bulshada Qardhood oo laysugu iman doono, insha Allah. Qardho waxaa lagu yiqiin isu taagidda walaalahood. Marka waxaan soo jeedinayaa inay si fiican isugu taagaan. Aad iyo aad baa umahadsan.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Dugsiga Imaamu Shaafici ayaa xaflad ku maamuusay ardayda kaalmaha gashay imtixaanka teeramka koowaad, sida warbixinta noogu dhammaystirayo Qadar Cabdiqaadir.
Haddaan kuu sheego iskuulkayga magaca dheer, war Shaafici weeye. Iskuulkayga birimadaha lagu xanaaneeyey ubadkii xaqowlaha.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamu Shaafici oo ka mid ah dugsiyada magaalada Boosaaso ayaa ardaydiisa dhigata faracyada uu ka kooban yahay u sameeyey xalfad lagu maamuusayey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka teeramka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023.
Xafladda oo lagu kala qabtay faracyada dugsiga Imaamu Shaafici waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga, waalidiin, madaxda Minhaaj iyo Tadaamun iyo marti sharaf kala duwan. Maamulayaasha faracyada dugsiga Imaamu Shaafici ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen ardayda.
Iskoolka Imaamu Shaafici qaybtatan Masjidka Muxsiniin, iskoolka waxaa la aasaasay 2019, 2020. Xilligii la aasaasay wuxuu ahaa iskool hoose oo qaybta dhexe ma lahayn. Maantoo aan joogno 2022, 2023, iskoolka wuxuu marayaa galaaska toddobaad. Ardayda hadda iskoolka dhigata tiradoodu waxay tahay 286 arday.
Waa aragtaan ardadaas, 18 arday baa halka ka abaalmarinaynaa oo kaalmaha hore ka gashay imtixaankii teeramka ahaa. Waxaa kaloo abaalmarinaynaa arday kale oo iyaguna waxay ku guulaysteen tartan iyo tacliin halka ka socday. Waxaa kaloo abaalmarinaynaa, maadaama nebigeeni loo soo dirayba inuu akhlaaqda dhammaystiro, sala Allahu calayhi wasalam, waxaanu abaalmarin doonnaa ardadii aan u garannay inay iskoolka intuu furnaa habdhaqankooda, akhlaaqdooda, macallin la dhaqankooda, edabtooda aan u bognay. Ardadaasna waxaan rabnaa inaan ka dhex xusno ardada oo abaalmarino, insha Allahu tacaala.
Inta hadda aan halkan joogay oo 12 sano ku dhow ama ka badan, iskoolku hal sanana waxa weeye ardayda 10-ka arday ugu sarreysay Puntland kama uusan harin. Bal iska dhaafe, iskoor baynu haysanaa markii la yidhaahdo gobolka Bari ama Puntland haddii la yidhaahdo, waa iskoolka keliya ee saddex kaalimood 3 sano oo isku xiga galay ee Puntland, oo iskoolkaas meel buu yaallaa. Waana sugaynaa insha Allahu inaannu afarayno oo aanu muxuuha afar kale aan noqono, aan nalaga qaadin iskoorkaa leena ka qaadin.
Ardaydu si siman baa imtixaanka loo galay, hal maalin baa loo wada fadhiistay, isku duruus baa la qaatay. Waxaa lagu kala hormaray keliya waa qof kasta intuu dadaal muujiyey.
Iskuulka Imaamu Shaafici imtixaanka waxaa u fadhiistay 1830 arday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa saddex farac, imtixaankooduna hal xafiis buu ka soo baxay. Faraca Muxsiniin iyo faraca Safa oo dugsi hoose dhexa ah isku imtixaan bay gelayeen, isku macallimiin baa wax u dhigaysay, dadaal bayna wada muujiyeen, waana lagu kala dheeraaday oo lagu kala hormaray natiijooyinka imtixaanka.
Meeshan aad arkaysaan, goobtan waxaa la isugu keenay macallimiin taya leh, waxaa la isugu keenay maamul dabagalayo oo ku maamulayo tayadoodii. Waxaa keliya la rabaa ardaygii la keenay in wax la baro, wayna dhacday, natiijadiina wutaa soo baxday.
Waalidiintii mas-uuliyiintii kale ee xalfadda ka qayb gashay ayaa hadallo mahadcelin iyo dardaaran ah ka jeediyey munaasabadda.
Macalin Daawud khayr Allaha siiya, ilaa xadaanada ilaa haddar isagaa la dadaalay. Waxaana Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala dadaalkiisa iyo macallimiinta oo dhan say u dadaaleen Ilaahay inuu ka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala.
Marka ardayda waxaan magaranaysaa ku dhiirigelinaya, ku boorinayaa inay ku daydaan kuwii ayaga la midka ahaa ee fasalada fadhiyey oo kaalinta galay oo maanta la abaalmarinhayo.
Waxaa la yidhi 12-ka sideed waa gabdho. Xafladan oo kale weligay ma tegin. Aad iyo aad baan gabdhaha ugu mahadnaqayaa.
Masaajidda soo camira haddaad doonaysaan inaad kaalimaha hore gashaan imtixaankan rasmiga oo imtixaankan caadiga aad ku guulaysataan, masaajidda ha laydinku arko.
Dhallinyaronimadaada aad ku jirtid haddeer waa fursad. Fursaddaasi maxay tahay? Da ahaanna dib kugu soo noqon mayso, iskuul ahaanna dib kugu soo noqon mayso, aakhirana waa lagu xisaabinaya.
Xilliga waxbarashada ama inaan jaanis helno oo halkan isugu nimaadno oo aad u hesho inaad iskuul dhigatid ama aad waxbaratid, runtii waa fursad aada u qiimo badan.
Ta koowaad waxaa weeye horta inaad kaalin gasho waa fadli Ilaah subxana wa tacaala uu siiyey weeye. Waa waxa aad kaga duwan tahay ardada boqolaalka oo meesha fadhida oo Ilaah subxana wa tacaala uu adiga gaarkuu siiyey.
Runtii waxaan aad ugu hambalyaynayaa 12-ka arday oo halkan aynu maanta jaa'isooyinka aynu ku siinayna iyo abaalmarinta. Aad baan ugu hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha gashay iyo kuwa ku guulaystay tartamada iyo akhlaaqda ee dugsiga Imaamu Shaafici. Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warka aad kala socotee telefishinka SBC. Warka waxa ay la socodsiinaya anigoo saacalitaadka stuudiyaha labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imaanayay. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo amaana Allah.